Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada ee dalka looga armiyay waxa uu kulan kula qaatay guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa waxa ay isla qaateen xoojinta xiriirka laba-geesoodka ah iyo iskaashiga istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Afrika. Kulankan oo saacado badan qaatay islamarkaana xarunta madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka socday Midowga Afrika iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bogaadiyey kaalinta muhiimka ah ee Midowga Afrika uu ka qaadanayo dadaalada nabadeynta, dib u dhiska dowladnimada iyo xoojinta amniga gudaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay Ururka Midowga Afrika.
Gudoomiyaha ururka komishanka Ururka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, oo nasiib wanaag xilka markuu la wareegay dalkii ugu horreeyey oo booqdo 54-ta wadan ee ururka ku jirta Soomaaliya ay noqotay. Waan ka mahad celinaynaa ururkana, uga mahad celinaynaa Maxamuudna, waa uga mahad celinaynaa in uu Soomaaliya uu siiyey muhiimaddaas ay leedahay. Ururka Midowga Afrika iyo Soomaaliya cilaaqaadka u dhexeeya aada iyo aad ayaa loo garanayaa. Soomaaliya waxay ka mid tahay aasaasayaashii Ururka Midowga Afrika maanta jiraa kii ka horreeyey ee ahaa OAU, oo ay ka ahayd founding member waxa loo yaqaano ama aasaase ee ururka. Sidoo kale Soomaaliya waxay taariikh dheer ku leedahay dib u xoreyntii qaaradda Afrika 1970-kii iyo sideetameeyadii. Wadamadii Afrika ee halgamaya beriga ayay hormuud Soomaaliya ka ahayday xoreyntoodii, runtii qeyb weyn ka qaadanay. 1974-kii waatii shirkii Midowga Afrika lagu qabtay Xamar, Muqdisho Declaration waatii laga soo saaray oo dhammaantiis intiisa badan ku jihaysneyd xoreyntii Afrika. Taariikhdaas ayaa Soomaaliya Afrika ay la leedahay. Chairpersonka cusub inuu taariikhdaasi xushmeeyey, Soomaaliyana uu soo booqday, aad ayaan uga mahad celinaynaa. Hase yeeshee meeshaas kuma ay ekaanin. Soomaaliya markay duruufihii gaarka la kulantayna, Ururka Midowga Afrika waa u istaagay asaguna Soomaaliya inuu garab istaago wakhtiyada ay duruufaha adag ku jirtay, laga soo bilaabo 2007, wakhtigii Soomaaliya ay duruufaha adag iyo nimankan xag jirka ah ay Soomaaliya soo galeen, ilaa iyo maanta Ururka Midowga Afrika wuuna garab taagnaa iyo muxuu xubnaha ururka dowladaha ka aba. Soomaaliya waxaa loo huray dhiig badan, waxaa loo huray nafaf badan oo Afrikaan ah, oo muhiimadda ay lahayd ay ahayd bas inay Soomaaliya ay dib cageeda isugu istaagto. Waa ka mahad celinaynaa, waana aqoonsannahay abaalkaas Soomaaliya loo guday ama loo geystay. Mishinadii Soomaaliya soo maray iyo midka hadda cusub ee imaanaya intaba, mid walba caqabado iyo culeyso badan oo hortaagan way jireen.